Amran Wardheere, soo dhawow, gacan fur kusoo dhawaaw, kusoo dhawaaw gaari. Dhammaantiin waxaan wada arkaynaa inay Amran ay tahay hunguridoon, hungurigaas oo eh kursiga MP-nimada, nin walbana uu safiin. Waana kusoo dhaweynaynaa gaar ahaan gacmo furan. Gabadha ugu horreysay oo Mandera County tiri MP-nimaan rabaa, horta adagaas kaas recordkaad adaas ku yeelaa. Amran ha leela qaada, gacmaha taaga Amran inta taaga. Amran hanalala qaada, waa gabar horle insha Allahu tacaala. Waxaan u malaynaynaa kama sii daraysa qof walba mataqaanta kartiisa marka la fiiriyo mediaga dhinac walba aan ka fiirin, qof ugu mataqaanta very important inay tahay filaa. Gabadhan aan dhisno, gacan furan aan ku dhisno. Adigana soo dhawaaw, tolkaada dhexda ku jirtaa, soo dhawaaw.
Gabartaan unugu waa ku faraxna markay beerilka soo maraysaana waa u roogsadeen, waa u hallaasay. Waa jecelnahay, waa gabarteenni. Gabar inay wax noo dhaliso ma ogi, weliba haddaan ka hore wax noo dhaliyo ma arkin. Waa jecelnahay, laakiin Muruli waytaan horta meeshaan been aan la sheegin, ma isku raacay inay gabar madax noo noqoto? Ma isku raacdeen? Beentaa sheegine. Maya, annaka bilcaane waa isku raacsana, gabartaan waa rabnaa, qolkaa jirta ay ku jirtaa ugu daba tegaynaa. Waa jecelna inay wax noo qaban karto, inay noo qaban doonto waa jecelna. Ee ma isku raacsana Muruli waytaanow gabar inay madax ii noqoto? Ha sheegina beenne, uur iyo af iskhilaafsan waa kala been. Haddaas Muruli waytaan isku raacsan yahay, waa ku qaadnay, bilcaanaanaan kugu qaadnay, reegaarinimaan kugu qaadnay, waa ku qaadnay, macsalaama, ku soo dhawaaw, laakiin af iyo ur khilaafsan ha yeelino.
Maxaa yeelay gabar wax ka fiican ma laha. Il naxariis annaga haddii nahnay dumar ama aan nahnay youth oo gabdhaha youthka wiilasha youthka ay yihiin, wax il naxariis nagu soo fiirina gabaraa ka jirta. Odayaalkan afar jeeblaa eh, oday kaloo afar jeeblana jeebka buuxinaa mooga, annaga wax danoos noo haya ma laha. Dhulkaanayta wax haddaan ka horo madax ka soo noqday oo bilcaani, annaga waxaan ogahay ina Xasan Guud waay oo council noqotay, ina Yarow Mariid oo nominate noqotay. Dhulkii ay ka ahaayeen wax badan ay ka qabteen. Markhaati ay leedahay inay wax badan ka qabteen. Marka annaga gabadhan haddii ay adiga horta isa soo bixisay oy horta oy banaanka iskeentay, wax weyn ay noo qabatay. Iyadooba saan eh hadday dhacad hataa ay waxba helin, hataa wax weyn ay noo qabatay. Maxaa yeelay gamuun baalaan ma buubay. Annaga bilcaan haddaan nahnay waabana baashiba magacayba noo soo bixisay, magac weyn ay noo soo bixisay. Marka waxaa waa irsaaqdeeda Ilaahay ahaaye ee kunaa tartam haysa, ama waa soo geli ama waa waayne. Laakiin intaas waxaa dheer mandhaliyo bay dhulka soo gelisay, waa mandhaliyo. Maxaa la gabar MP u taagan lama arkin Kenya, Mandera District lama arkin gabar MP u taagan, waa mandhaliyo weyn. Marka waxaa waaye annaga bilcaan haddaan nahanay rag naxariis waaba ka waynay, adigaan xaggaada naxariis usoo tuuraynaa, xaggaada ayaa naxariis usoo tuuraynaa. Annaga waan ku qaadnay bilcaan ahaan, rag aniga awooddu malihi, laakiin bilcaan ahaan rag naxariis waa ka weynay, xaggaada naxariis usoo tuurnay, bilcaan ahaan waa kugu qaadnay. Marka waxaa waaye soo dhawaaw, soo dhawaaw, tolkaada iyo dadkaada ku soo dhawaaw. Wixiis waysina Ilaahay xaggiisaas ka ways, wixiis heshidna Ilaahay xaggiisaas ku heshay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aqoonta aad leedahay indhaha kugu yaallaba adduunyada lagu maraa. Intaas waa cararta hore. Alifkii kale waxaan lahay Amran magacayga waa oo waxaan nahay ina Wardheera. Ifkaanay waxaan imaadoon uurkii hooyaday ka baxay aadaanka salaada hore iyo aroor ay samada furunta ayaan wacanaan dhashoo owlaaddii reer Quraysh iyo waxaan nahay ubad Sacuud. Iskuulka marka aan geliya ilaa eegadan la jooga islaamnimadeenna ii aqoon guud baan bartaa. Magaalada uurka weyn oo iftiinka iyo layrka badan oo adduunyada laga yaqaana oo ummadda ay tuurin tahay oo indhaha Kenya lalee albaabada laga gal ii irdaha waa kala aqaano. Ilaahayaa ee baryo aadane ii seeg melihi. Asluub baan hoganahoo inkaarey layma dhihin ee aniga eexane ma Ilaahay baa i wada oo amar weynaa i keenay. Ilaahay baa i wada oo amar weynaa i keenay. Ogeysiisaan wadaa waa inantii ugu horraysay oo afkeeda MP ku sheegtay. U sheeg ree aabbahay MP-yaan ka rabaa Lafey.
Bereg waxaan ku faraxsanahay gabadhan walaashay inaan dhisno. Bereg saa'id baan u faraxsanay. Abay, soo dhawow, gacmo furan ku soo dhawow, weji furan ku soo dhawow, walaalnimo fiyow ku soo dhawow.